Maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta hay'adda, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay maamulka hawada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf weyn kala dhexeeyay xukuumadda Soomaaliya. Maareeye Cumar Sayid ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inay jebiyeen dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada galeen dhinaca hawada. Maareeyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Somaliland awood buuxda u leedahay maamulka hawadeeda, isagoo dhanka kalena baaq u diray dhammaan hay'adaha duulimaadyada rayidka caalamiga ah oo ay ugu horeyso hay'adda ICAO.
1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sano ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucuu u sameeyey la yidhaha CACAS. 25-kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobey maamuleysay, wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas-uuliyad ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qayb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo igu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wada jira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya Muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada oo runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018-kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawileysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen, waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qeybtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tirsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan falaydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamaday saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region ICAO, oo regionkan isagoo mas-uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahayd. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin, oo muddo dheer aanu xidhiiri noon lahayn, hor heshiisyadii fuli. Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaha hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heer Heerkii ku-meelgaadhka ahayo hawada si buuxdaan u maamulnaa Somaliland aad kolba flight ka celiso, arrintaasi kuu suura geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan la isku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadannay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad flightyada rayidka Somaliland celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaadhka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo. Labadaa waynu arki doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.